Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan rajaynayaa inaydun darsi doontaan miisaaniyadda guud ee hor taalla marka guddigu uu ka soo shaqeeyo. Wixii su'aalah ee aad qabtaan iyo afkaarana aad ku biirin doontaan. Anana diyaar baan u nahay inaanu ka jawaabno weydiimihiinna iyo faallooyinkiina labadaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsan wasiir. Mudane guddoomiye, sida aada hore u sheegtay inaynu toos u galnaa ajendaha xiga.
Ay, waa mahadsan tahay wasiir. Inta hadda waxay u gudbi doontaa guddiga maaliyadda. Haddana waxaan u gudbaynaa wixii su-aal ka qaba warbixinta xisaab xirka. Haye xildhibaan.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Guddoomiye Sacdiya, warqadda noogala soo gudbiyey miisaaniyadda waatan. Baarlamaanka labadiisa aqal teestaatadiisa iyo saxiixii guddoonka lama socdo. Xagow ka soo galay baarlamaanka sharcigan? Intaasaa su-aashii ugu weyn. Ma ku taalla teestaatadii labada aqal? Saxiixii guddoonka baarlamaanka kuma yeelo. Xaggee ku naga soo galay sharcigan?
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waxaad fiirisaa warqadda korka labadii looga ee labada gud, labada gole ayaa ku taalla. Mideeda kale, waxaa og tahay inaynan lahayn weli xeer hoosaad labada gole ka dhexeeya. Marka aada iyo aada u mahadsan tahay. Aynu u gudubna xisaab xirka labaad marka.
Markii guddiga ayuu saxiixu raaci doonaa wasiir.
Guddoomiye, mahadsanid. Guddoonka sharafta leh labada gole, xildhibaanada sharafta leh, idil ahaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mar labaad runtii sharaf ii ah inaan idin hor imaado anigoo idiin soo gudbinaya warbixin aada u kooban oo ku saabsan xisaab xidhka sanad miisaaniyadeedka 2023-ka. Waxa aan ku koobi doonaa warbixintaydan, maadaama iyadoo faahfaahsan laydin qaybiyey, inaan guudmar aada u kooban ku sameeyo madaxyada ugu waaweyn ee xisaab xidhka oo dhanka dakhliga ah iyo dhanka kharashka ah. Miisaaniyadda.
Wasiir, waxay raallahu mudanayaal, waxaa jira sawaxan badan, marka idinkoo mahadsan in la dhegeysto wasiirka hadalka uu jeedinayo.
Mudanayaal, dakhliga sanad miisaaniyadeedkii dhammaaday bishii Disembar 2023-ka, dakhligii soo xarooday ee xisaab xidhka aan ku soo gudbinay guud ahaan waxa uu gaadhayaa ama waxa weeye 746 milyan, oo tilmaamaysa inuu yimi korodh weyn oo dhanka dakhliga gudaha ah. Sidaad la socoteen, dakhliga gudaha waxaynu odorosnay sanadkaas inuu noqdo 283 milyan, halka dakhliga soo xaroodayna uu noqday 329 milyan, oo dakhli ka badan 60 milyan oo daraska ka sarreeya in sanadkaas uu soo xarooday. Runtiina iyaduna marag kale u ah in dadaalada dakhliga iyo dardargelinta dakhligu ay runtii midhodhal yihiin, si xawliyana runtii ku socdaan, walow weli kharashaadkeenna joogtada ah ay aada iyo aada uga badan yihiin dakhligeenna marka aada labadaa isbarbar dhigto. Laakiin Korarka dakhligu samaynaya uu ahaa mid runtii aad u xawliya, sida ka muuqata xisaab xidhka buuggayda hor yaalla, taasoo tilmaamaysa in dakhligu kordhay 25% dakhliga guduhu, halka dakhliga guud ee miisaaniyaddu markaad eegto oo isugu jira dakhliga gudaha iyo dakhliga ka yimaada deeqaha dibadda uu isagu hoos u dhac ku jiray, maadaama oo deeqihii aan filayn ay hoos u dhaceen sanadkaas 11%, laakiin dakhliga guduhu uu runtii koboc weyn sameeyey oo 25% ah. Ka rasmiga ah ee lagu tashanayo na uu yahay ka gudaha ee muhimka ah. Dhanka markay timaado kharashaadka sanadka miisaaniyadeedkeenaasi uu ku soo xidhmay waa 728 milyan ood ka arki doontaan bugaagtayda hortaalla, oo iyaduna tilmaamaysa in si fiican loo maareeyey kharashka dowladda, maadaama uu ka hooseeyo kharashkii ku talagalka ahaa eed noo oggolaateen inaanu galno, iyaduna in kharashaadka runtii la maaraynayo ayay sawir ka bixinaysaa aad iyo aad u fiican. Kharashaadkaasi madaxyada ugu waaweyn ee u qaybsameen waxaa ka mid ah, sida caadada miisaaniyaddeennu waxay u badan tahay inta badan ama dakhligeenna guduhu waxa uu galaa waa mushaharaadka hay'adaha dowladda, shaqaalaha, ciidamada iyo mas'uuliyiinta. Kharashkaas 40% mushahar buu galay. Hawl socodsiinta howlaha dowladda 19% kharash ah ayaa ku baxay. Howlaha bixinta adeegyada bulshada iyadana 18% ayaa galay. Meelahaasaa runtii uu kharashkeenna culayskiisu fadhiyaa. Waxaa kaloo iyana xusid mudan sanad miisaaniyadeedka xisaab xidhkiisa aanu soo gudbinay hadda aan ka hadlaynaa, Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay inay gaadho barnaamijkii weynaa ee muddada laga soo shaqaynayay ee dayn cafiska, oo bishii Disembar 2023-kii aynu xaqiijinnay in laynaga dhaafo dayn dhan 4 bilyan, 4.5 bilyan lacag ah, oo iyaduna runtii xisaab xidhku uu muujinayo, taasoo muujinaysa.
Safkan B fadlan dadkaa taagan xildhibaanadan idinkoo raalliya fadhiista, qoladan hore ee buuqaysana wax yar niyo codka yarey. Xildhibaan Daahir, waad hadashay, adoo mahadsan, wax yar walaal.
Waa mahadsan yihiin xildhibaanadu. Taasaa iyana waxay muujinaysaa in marka culayska deymeed ee dalka saarnaa la barbar dhigo, marka la isbarbar dhigo culayska deymeed ee dalka saarnaa ee sanadkaa ka degay iyo wax soo saarka guud ee dalka oo GDP-ga lagu cabiro, culayskeenna deyntu wuxuu ka ahaa 64% GDP-geenna ama wax soo saarkeenna guud. Hase yeeshee markii deyntaas laynaga dhaafay waxa uu ku soo ururay 6% deymaha laynagu leeyahay, oo ah waxyaalaha inta badan dalalka iyo hay'adaha Carabtu ay nagu leeyihiin oo aan dhaafin oo ku hadhay bugaagteenna. Laakiin marka la qiimeeyo heerarka lagu qiimeeyo culayska deymaha oo loo yaqaano debt distress, waxa aynu nimi heer loo yaqaano sustainable, oo ah heer ah inaynu maamuli karno oo aan culays weyn ku ahayn dhaqaalaheenna guud marka la eego. Hase yeeshee weli maadaama dakhligeennu koboc samaynayo oo awooddeenna deyn bixintu ay aada u hooseyso, taa laftigeedu culays gaara ayay ku tahay. Marka waxaan runtii aad iyo aada ugu dadaalnay inaanay dowladdu dayn gelin sanadkaa aanu joognay, iyada oo laga shaqayn doono in la dhiso shuruucda iyo siyaasadaha lagu maareeyo deymaha ee dalku u baahan yahay, oo siyaasaddii koowaad golaha wasiiradu ay ansixiyeen bishii hadda la soo dhaafay ee toddobaad. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa aan ku soo koobayaa intaa warbixinta guud ee xisaab xidhka sanadkaas 2023-ka, laakiin waxaan rajaynayaa wixii dooda iyo faahfaahina in akhrinta labaad aynu geli doono. Diyaar baan u nahay wax kastoo su'aal oo qabtaan.
Inaanu ka jawaabno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, soo dhawow si wixii mabaadida ka hadlaya inay isqoraan xildhibaanada. Daahir, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuuxa, intaada ii yeerin waxaa idinaa su-aasha lagu weydiiyey aad ka jawaabto oo warqadda tan meesha taalla oo ra-iisul wasaaraha keliya ku saxiixan yahay aad si toosa fila dirintaa ka soo dhigteen. Guddoonka hadda marka waxaa laga rabaa inay arrintaas ay saxaan, waa arrin khalada waaye. Waxaana keenaya umaleeya oo isku milanka waaye in si toosa waraaqaha loo keeno. Haddaan doodayda galo, xisaab xirka waxaan filayaa maanta waxaynu ka hadlaynaa waa mabaadi'da guud weeye. Warbixinta na hor taalla oo aan gacanteenna ku haysanno oo muddo nala taallay, horta marka ugu horreysa magaca warbixinta maaliyadda sanadka magacaa waa khaldan yahay. Sababtuna waxa weeye finance iyo accountant way kala duwan yihiin. Maaliyaddu waa finance, waana kala shaqo. Xisaab xir ama accountant waxa weeye inay record garayso lacagtii hore loo isticmaalay. Marka horta xeerkan warbixintana hor taalla jaldiga magaca ku qoran wuu khaldan yahay, gudaha markaa gashana xisaab xir ayaa ku qoran. Intaas haddaan kaga gudbo, waxaan u aaminsanahay nuxurka iyo mabaadi'da guud marka la fiiriyo xisaab xirkana hor taalla inaysan waafaqsanayn shuruucda noo taalla iyo sida ku cad, waana sababaynayaa. Xisaab xirkii kan ka horreeyeyna halka waa kaga hadlay. Xisaab xir horta marka laga hadlayo waxaynu ognahay waxa weeye miisaaniyadeennii hore in la caddeeyo say ku baxday, yaa qaatay, wakhtigii, intaas inay caddahay ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa oo warbixinta markaa arkido ay ka waayeysaan haddaad nuxurka gudaha artidaan ama mabaadi'deeda in la soo koobiyey miisaaniyaddii oo lasoo dhex dhigay nuxurka kharashka iyo inkamka ama dakhliga. Xisaab xir marka laga hadlayo, kow waa in la helo waxa la yidhaahdo general ledger. General ledger waxa weeye wuxuu caddaynayaa waktigii iyo xilligu kharashku baxay iyo ciddii la siiyey ayuu caddaynaya, waana laga dheehanaya. Waa in la helo bangiyadii ay transactionkanu ay martay oo banki statementigii, waa in la helo income statementigii, waa in la helo financial statementigii. Intaa midna kuma qorna. Laba mid waaye. Marka waxaan ognahay wasiirku halka waa ka hadlay, shaqo fiican buu hayaa. Dadkana taageera ama World Bankiga ama IMF ha noqoto, waxaan aaminsanahay warbixinta halka taalla inaan iyaga lala wadaagin oo loo dirin, sababtoo haddii loo diri lahaa warbixintan ma aha warbixin qualitigeeda ay waafaqsan tahay, maxaa la yidhaahdaa, shuruucda. Marka su-aasha aan qabo waxa weeye oo wasiirka iyo tiimkiisa aan u qabo, waxaynu ka warhaynaa, mudane wasiir, waxay leenahay system aada u wanaagsan oo IFMIS la yidhaahdo oo xogta maaliyadda la geeyo. Intaan ka war hayno systemkaas waxaa laga heli karaa warbixintii oo dhammaystiran oo aada u dhammaystiran ayaa laga heli karaa. Ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, income statementiga ha noqoto, financial statementiga ha noqoto, dhammaan waxa weeye waxaa laga helayaa iyagoo daatadii oo in laga helo. Waana adduunka waagii hore marna gacan baa lagu qori jiray, marna system. Oo hadda warbixinta aana siiseen maxaa diiday ilo waxa ummadda Soomaaliyeed baa leeyahay in systemka intii laga soo daabaco warbixinta lagu daro?
Haddaysan meeshaas aysan wax ku jirin. Taa waa su'aal. Su-aasheeda labaadna waxa weeye, mudane wasiir, lifaaqyada warbixintan ku yaalla oo wasiirku saxeexay oo ra-iisul wasaaruhu soo saxeexay oo golaha wasiiradu soo saxeexeen oo guddoonka loo soo gudbiyey oo hanti dhowrku uu soo qoray oo xisaabiyaha guud uu soo qoray, kulli waxaa ku qoran in la waafajiyey shuruucdii dalka u taallay iyo halbeegyadii maxaa la yidhaahdaa heerka caalamiga ah. Haddaa gasho nuxurka meesha ku yaallana isma leh. Marka ma baarlamaanka waxa weeye la isleeyahay ha la iska marsiiyo warbixinta tan oo gacmaha iskaga taageen? Waxa kanoo xisaab xir markaan ka hadlayno ilama aha, mana la dhihi karo qofkii aqoon u leh xisaab xir macnaheeda waxa weeye wuu arkayaa inay cilladda khaladaadku ay badan yihiin. Waxaa kale oo iyaduna aan ku arko ayaan darro ah, hanti dhowrka guud markaad qoraalkiisa aad akhrido wuxuu yidhi warbixintiisa markuu ka hadlayay cillado ayaa suurtagalay inay jiraan aan annagu aanu sheegin oo meesha ku qoran. Meeshii laga rabay hanti dhowr sidiisaba markuu warbixin qorayo waa inuu fikradda markaas guud waxa uu baaray inuu sheego. Waxaa la yidhaahdaa afar stage ayay maraan. Waa in warbixintaasu ay noqoto mid qualified ama mid unqualified ama mid significant. Waxaa la rabay intii inuu meeshii uu ku sheego, kumana qorna. Taas marka waxay caddaynaysaa warqadda waxta hanti dhowrku uu ku dhejiyey warbixintan inaysan quality warbixin lahayn. Tan xisaabiyaha guud waa la mid. Marka waxaan rabaa, mudane wasiir, waxa meesha ku yaalla iyo nuxurku isma leh. Marka sidee baan annagu ku ansixin karnaa annagoonan helin lacagtii aan ansixinnay siday ku baxday oo aanan waafaqsanayn shuruucda dalka u taalla? Waa mahadsantihin.
Mahadsanid, Senator Samsom Daahir.
بسم الله أولا السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cid kasto mansabkeedan ku salaamayaa. Mudana wasiir, adigoo mahadsan, xisaab xirka aada soo gudbiseen kuma caddo, ma detail gareysno. Lacagtii la isticmaalay ayadoo wadar ah unbaa qoran, detailskii ma qorno. Sida projectyadoo kaleeto horena waa u codsanay marka miisaaniyadda lasoo gudbinaayo projectyada ha lasoo alashaan faahfaahiyo oo projectiga meesha uu ku laga fulinayo lacagta keliya yaana loo soo qorin aan hore u dalbanay. Haddii miisaaniyadda markii lasoo dalbanayo ama la keenaayo aan la caddayn karin projectiga inuu fulaayo iyo in kale saa ku andacooteen, haddee hadda xisaab xirkii projectigan fulay oo aada soo xisaab xirteen, waxaa la rabaa meelihii laga fuliyey in lasoo caddeeyo. Soomaaliya hadda deegaano badan ay ka kooban tahay saan ognahay. Annaga matalaado kala duwan aan leenahay, baarlamaanka shacabkoo matalaa, isteedyadoo matalaa. Waxaa la rabaa marka in lasoo caddeeyo oo project kasta meesha uu ka fulo, lacagta projectigan ee baxdo xisaab xirka meeshay ku baxday, maceelay ku baxday, ma iskuulay ku baxday, deegaankee laga fuliyo, inaad soo faahfaahisiinaa codsanayna. Aadaa umahadsantihin.
Soo dhaweynaa wasiir. Wasiir, kusoo dhawow saa su-aalaha lagu weydiiyey uga jawaabta.
Gudoomiye, mahadsanid. Xildhibaanaduna waa salaaman yihiin mar saddexaad. Waan uga mahad celinayaa su-aalaha iyo faallooyinka labadaba. Su-aasha ugu horeysa waxay qusaysaa magaca xisaabta ama xisaab xidhka aan soo gudbinay oo xildhibaanku uu tilmaamay inaanay sax ahayn maadaamay warbixin maaliyadeed ku qoran tahay. Hase yeeshee haddaad akhrido sharciga maamulka iyo maaraynta miisaan maaliyadda dalka 2019-ka, qodobkiisa 45aad faqraddiisa koowaad, magaca uu u yaqaano xisaab xidhka waxa weeye warbixin maaliyadeed. Marka annagu magac cusub ma hindisi karno.
Sida uu sharciga ugu qoran yahay ayay ugu qoran tahay, waana baari kartaan qodobka 45aad faqraddiisa koowaad, warbixin maaliyadeed baa ku qoran. Dabcan ma ka qurux badnayd in xisaab xidh la yidhaahdo, waa doodaan isweydiin karno, laakiin waxa inoo qoran ee sharciga inoogu qoran waa taas. Marka taasaanu sababtaasaa magaca warbixinta xisaab xidhku ay u muujinaysaa magaca hadda ku qoran. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Dhanka structureka xisaab xidhka iyo hanaanka uu u dhisan yahay, miisaaniyadda xisaab xidhku wuxuu ka dhashaa miisaaniyadda. Waa inuu reflect gareeyaa ama muujiyaa ama u sawir eekaadaa miisaaniyaddii la ansixiyey qaab dhismeedkeedii. Miisaaniyaddeedununa had iyo jeer ale four digit baynu approve garaynaa ay ku dhisan tahay. Xisaab xidhka golaha loo soo gudbiye ee sharcigu nafaraya inaan u soo gudbinaana waa inuu kaa waafaqsan yahay. Saaxiibkay Xildhibaan Qalato auditor buu ahaan jiro, shaqadii auditka iyo wuxuu iska kay dhex geliyey shaqadii xisaab xidhka. Howlaha uu tilmaamay ee loo baahan yahay runtii waana laga rabaa, waanana la weydiiyaa, waana shaqada auditku runtii uu qabto ee warbixintiisu ay muujiso lacagaha mid waliba madaxa ay gasho iyo faahfaahinteeda. Waana laga dalban karaa haddii faahfaahin dheeraada loo baahdo auditorka, laakiin ta aanu soo gudbinaa waxay waafaqsan tahay miisaaniyadda la ansixiyey iyo muuqaalkeeda iyo haykalkeeda guud. Waxaa kaloo laga hadlay mashaariicda iyo arrimaha kale kama muuqdaan. Iyadana waxaan kaga jawaabayaa miisaaniyaddeennu, miisaaniyadaha siyaabo kala duwan baa dunidu u diyaarisaa oo dalalku models bay kala leeyihiin. Miisaaniyaddeennu waa code based, koodhar bay ku dhisan tahay. Koodharkaasi waxay u kala qaybsamaan madaxyo kala duwan: agab iyo adeeg, mushaharaad, waxyaala saasa. Koodharkaas program kuma dhisna miisaaniyaddeennu. Maalinta ay miisaaniyaddeennu u guurto in program lagu dhiso ayay faahfaahinta aad rabtaan ee mashaariicda iyo kuwaa yeelan kartaa, laakiin hadda waxay waafaqsan tahay sida miisaaniyaddeennu u dhisan tahay iyo koodharkeeda. Haddaad akhridaan madax kasta sidii miisaaniyadda loo ansixiyey ayay u dhisan tahay. Mushaaraadka imisaa ku baxay, raasamaalka imisaa ku baxay, agab iyo adeeg imisaa ku baxay, madaxyadaasay ku dhisan tahay. Mashaariicduna madaxyadaasay ku dhex jiraan oo ay ka mid yihiin. Haddii si specifica cid ugu baahan tahay in meel gaara wax nalaga weydiiyo, taasi waana laga warsan karaa, waana laga codsan karaa, laakiin qaab dhismeedka hadda aynu u diyaarino ma waafaqsana. Marka waxaanu isku daynay inaanu waafaqno sidaad miisaaniyadda u ansixiseen inaanu u soo dhisno xisaab xidhkana. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Wax su'aal qaba haddaysan jirin, point of order ma bixinayo. Waa mahadsan tahay. Wax su'aal qaba haddaysan jirin, waxaa lagu wareejinayaa guddiga, ha lagu wareejiyo labada gole ee miisaaniyadda siday u soo diyaariyaan. Waana mahadsantihiin. Maantana sidaasay inoo ku xiran tahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.